Markaa halkaa khasaaro weyn oo dhaqankii Somaliland, ergoodii iyo dhaqankii ka jiray, wax la dilay iyo wax la dhaawacay iyo wax maxaabiisay noqdeen. Ninkaa marka horena shacabka laayee soo weeraree dulmiga wada, Isaaq waxa leeyahay hala dagaalamo.
Waxaa saaka subaxii hore weerar lagu soo qaaday deegaanka Dacwali oo ka tirsan degmada Xarshin, halkaasi oo ay ku sugnaayeen inta badan salaadiintii dhaqanka ee Somaliland. Waxaana hadda socda dagaal xooggan oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo ciidanka Mustafa Cagjar. Khadka taleefanka ee Horyaal TV waxaa si toosa ugu jira Suldaan Aadan, Suldaan Amiin, Suldaan Faarax oo ah suldaanka guud ee beesha Ayuub oo qayb ka ahaa wafdigii xalinta halkaasi u tegey. Ugu horreyn soo dhawow Suldaan, bal waxaad nooga warantaa xaalka saaka iyo wixii dhacay.
Adeer, Dacwaley waan ku dhowaa, waxaan joogay Laanqayrta. Haddaanu nahay guddigii ergadii reesha Isxaaq ee labada dhanba, mid Etoobiya iyo mid Somaliland labadaba aha, oo dhaqana iyo waxgarad ayaanu ahayn. Badhna waxay tegay waxay joogaan Dacwaley meesha laydhaa. Ciidama joogay beeleedadii dagaalka joogay ay wadeen waa la kala kaxeeyey. Nabad baanu ka shaqaynaynay. Ciidamo federaalaa yimid inay yimaadaan maanta ka baxaan Xarshin bay ballanka iyagu ahaa. Ciidamadii waa la soo kaxeeyey, ciidamadii difaaca ee shacabka difaaca ku jiray ee madeen ee difaaca.
Haye.
Markaa halkaa khasaaro weyn oo dhaqankii Somaliland, ergoodii iyo dhaqankii ka jiray, wax la dilay iyo wax la dhaawacay iyo wax maxaabiisay noqdeen.
Marka dadkan weerarka soo qaaday waayo?
Waa ciidamadii Mustafa Cagjar xukumayey ya Miyuu booliska la odhanaya weya.
Haye. Khasaaraha iminka meeshaa ka dhacay wuxuu leegyahay habaad?
Adeero, markii meesha dee khasaaraha dhacay ee loo geystay ninkaa marka horena shacabka laayee soo weeraree dulmiga wada, Isaaq waxa leeyahay hala dagaalamo, hala dagaalamo.
Siduu saaka markaa weerarka ku bilaabmay Dacwale ka dhacay?
Nabadgelyaa laga shaqeeyey muddada aanu wadnayna, muddadii aanu wadnay nabadgelyaanu ku wadnay, walaalnimo soo isku soo dhoweyn. Dee dowlad iyo shacab baa isku dhacay. Dowladdii iyo shacabkii shalay golihii wasiirada waanu wada shiraynay shalay ee ismaamulka Soomaalida Xarshi baanu shalay ku wada hadlaynay, horena waanu u wada hadalay, waananu ya iyagoo dee nooga wakiila madaxweynaha.
Salaadiintii goobta tegay ee aad ka midka ahayd iminka halkay joogaan?
Salaadiintii jawaanigaa kule wax la dilay, wax la qabtay, wax baxsaday bay noqdeen, maxaabiisay noqdeen.
Cid dhimatay oo salaadiinta ka mid ood noo xaqiijin kartaa ma jirtaa, Suldaan?
Adeer, gaarkaba meesha iyagaa ka qabtay, iyadoo meeshii lagu jiro salaadii subax bay galeen.
Haye.
Khasaaruhu ma yara, khasaaruhu ma yara.
Suldaan, hadda dagaalku miyuu socdaa iminka waqtigeena taagan?
Waanu socon doonaa.
Maxay tahay fariintaad la wadaagsa shacabka Somaliland iyo dadka deegaanka ka soo jeeda?
Waxaan leeyahay waxaad mala ogaadeen, hala isdifaaco, naftiina difaacaan leeyahay, dalkiina iyo diintiina iyo dalkiina iyo dadkiina iyo diintiinaba difaaca. Saxaq meelu joogaba.
Suldaan, adigu halkeebada halkada ku sugan tahay?
Waxaan ku suganahay Laanqayrtaan ku iyaan jooga aan ku dhowahay iyo Biligubadaan udhexeeya, waa soo socda.
Way aad baad umahadsantahay, Suldaan.
Mudan, aad baan idin salaamayaa. Waxaan leeyahay Isaaq ha isdifaaca meeluu joogaba.
Aad baad umahadsantahay.
Internet awood badan, sugan oo marnaba go'in, aan kuu asteeyay xidhmooyin aad u baahneed. Soo feebarka guryaha, feebarka ganacsiga ood ka helayso Somaliland oo dhan, caasimada, gobolada, degmooyinka iyo magaalo kasta. Feebarka hawada cban waxaad ka helaysaa dalka oo dhan. 4G awood badan oo kuula soconaya meel walba. Awood internet, qiimo macquula, xaddi kastoo aad u baahan tahay. Soo gasho ugu kaalay. Madadaalo badan, xawaaro sare, isku halleyn leh. Waa sumada Soo Gasho.